Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono, haddii Alla ka dhigo, waa maxay sheekooyinka cajiibka ah ee dowladaha Ruushka iyo dowladda wadanka Iiraan waxaa ka dhexeeya. Maxay yihiin hubka noocyadooda kala duwan ee dowladda wadanka Ruushku ay gaarsiisay gudaha wadanka Iiraan? Walwal intee la eg ayay ka sheegayaan mukhaabaraadka wadamada reer galbeedka oo CIA da iyo FBI da wadanka Maraykanku ay uga horeeyaan? Maxay tuurtay ama in intee la eg ayay dowladda wadanka Iiraan isticmaashay muddadii 40-ka maalin ahayd ee dagaalka uu ka soconayay gobolka Bariga Dhexe? Hubka cusub ee dowladda wadanka Iiraan ay ka heshay Ruushka iyo Shiinuhu ma noqon doona mid haddii mar kale dib la isugu soo laabto Washington iyo xulafadeeda albaabada u laaba? Gantaaladaasi noocoodu muxuu yahay? Ma cusub yihiin mase waa kuwa hore loo isticmaalay weeye? Barnaamijkan kusoo qaadan doona warbixin xasaasi ah oo qaar ka mid ah mukhaabaraadka hay-adaha reer galbeedku ay qoreen ayaanu barnaamijkan kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin. U duceeya wadankeena Soomaaliya inuu Ilaahay ka dhigo wadanka ugu xooga badan oo nuclear power ah oo ku yaala qaaradda Africa, nolosha dadka Soomaaliyeed halka ugu sarreysa inuu Ilaahay gaarsiiyo. Ilaahay wadanka hogaankiisa inuu nooga dhiibo rag Cumar ibn Alkhadaab iyo Khaalid bin Waliid iyo Saalaxdiin Alayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis oo kaleeta ah. Inta xanuunsanaysa Ilaahay ha caafiyo, inta baahan wax badan oo barake leh Allah ha siiyo, haddii Allabaa ku roo yahay. Inta maxaabuusta ah ee madluumiinta ah ee muslimiinta xabsiyada dhaalimiinta iyo faajiriinta iyo munaafiqiinta iyo gaalada meel walba ay ku xiran yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan xoriyadooda ha uu siiyo. U duceeya dadka muslimiinta ee la dagaalamaya xoogaga duulaanka ah ee cadowga ah. Waxaan warbixintan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo, warbixin cajiiba oo ay daabacday ama ay daabaceen warbaahinta la yidhaahdo Bloomberg iyo telefishinka boqortooyada dulmiga riman ee Sacuudi Carabiya ay leedahay ee Alcarabiya la yidhaah ay daabacday, oo ku saabsan hubka dowladda wadanka Iiraan, hub dhowaantan Iiraan ka soo galay wadanka Ruushka, iyo dowladda wadanka Iiraan bakhaaradeeda hubka markii hore tiradoodu inta ay ahaayeen dagaalka ka hor iyo inta hadda ay yihiin. Marka waa warbixin dabcan cajiib ah weeye. Aad baad u mahadsantiina. Kanaalka subscribe noo siiya, nala wadaag aragtidiina meel walba aad dunida ka joogtaan. Guulaysta. Hagaag. The Bloomberg waxay leedahay, sida ay ogaadeen mukhaabaraadka dowladda wadanka Maraykanka iyo qaar ka mid ah mukhaabaraadka reer galbeedka, dowladda wadanka Iiraan 7-dii bishii Abriil markii xabad joojinta la sameeyey ilaa iyo hadda, waxaa la leeyahay dowladda wadanka Ruushka waxay ugu soo qufaysaa hub laleeyahay bilaa xuduuda, yacni gantaalada guuxooda ka dheeraya. Wax allaale wixii hub ah oo dowladda wadanka Ruushku ay leedahay ayaa waxaa laleeyahay sidii daad oo kale ayaa Iiraan loo keenay. Weliba Abriil iyo intii ka dambeysay, labadii bilood Abriil iyo May iyo bishan Juun hadda aan ku jirno, waxaa laleeyahay hubka dowladda wadanka Iiraan loo keenay yacni anwaacan mukhtalif way sida laleeyahay, yacni gantaalada radida dheer, kuwa dhexe, kuwa nuclearka xambaara, wax allaale waxa hub ah oo dowladda wadanka Ruushku ay ugu talagashay in wadankeeda ay ku difaacato ayaa loo keenay, sida laleeyahay dowladda wadanka Iiraan. Mas-uuliyiin sare oo mukhaabaraadka oo ay soo xiganayso, magacyadoodana la qariyey, warbaahinta la yidhahdo The Bloomberg ay soo xiganayso, waxay leeyihiin Iiraan yacni gantaalada iyo hubka ka soo galay wadanka Ruushka, Shiinaha intii dheg, wadanka Ruushka ka soo galay, waxaa laleeyahay wax la arkay oo la maqlay ma aha. Tusaale ahaan waxaa laleeyahay, welibana waxaa laleeyahay hubkaas makhaasimada loo sameeyey qaar baa waxay ku yaalaan gudaha wadanka Ruushka. Waxaaba jiri karaba wadooyin ka bax oo dhulka hoostiisa ah oo ka baxa dowladda wadanka Iiraan xuduudeeda oo ilaayo dhulka Ruushka taga. Dabadeedna halkaasa waxaa looga sameeyey maqaasiimo, halkaasa waxaa looga dhigay meel la dhigo, dabadeedna iyaga iyo gaadiidka hubka laga tuurayaba. Marka la rabo marka in la garaaco oo hubkaas la isticmaalo, gaadiidka dhulka hoostiisa marayaan, ma ogtahay, waa lasoo daabulayaa 50, 100, 1000, 2000, 5000, intii loo baahan yahay baa lasoo daabulayaa, meel ammaanaya la keensanayaa, haddana meeshii laga radayaa la geenayaa. Bal ee waxay leedahay warbaahintan, dowladda wadanka Iiraan wadankeeda oo dhan ama meelaha buuraleyda iyo meelaha saxaraha ah intuba waxay u samaysan yihiin in gantaaladaasi laga isticmaalo. Iiraan waxaa laleeyahay god oo keliya ma isticmaalin, hataa dhulka saxaraha ah ee caadiga ah ee wadankaasi ku yaala ayaa inta saldhigyo military laga sameeyey ayaa dhammaantood waxaa laga sameeyey meel gantaalada laga tuuri karo. Waana dhab oo hadda muddadii 40-ka maalin ahayd ee dagaalku dhacayay, markaad u fiirsato Iiraan meelahay gantaalada ka tuuraysay, meelo dhif i naadir ah.
Ayaa buuraley ahayd. Inta kale waa la qarinayay, boorka lagu qarinayay, laakiin inta kale waa dhul saxra ah. Marka waxaa laleeyahay dhulkii ama buuraley ha noqoto ama dhul saxra ha noqdaane, dhammaantood waxaa laleeyahay waa saldhigyo military ayaa laga dhigay. Marka taasi waa taas. Marka waxaa laleeyahay hubka dowladda wadanka Ruushka ka soo galay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxay noqday wax lala yaabay. Waxaa kaloo yaab leh, marka waxaa laleeyahay sida warbixintan ku qoran, Iiraan muddadii uu dagaalka soconayay waxay isticmaashay 1850 gantaal ayay isticmaashay muddo 40 maalin ah. Lagama hadlayo diyaaradaha droniska ah, waan sheegi doona ayuu lafka warbixinta ku jiraane, laakiin muddo 40 maalin ah oo Iiraan, yacni Carab iyo Israa'iil iyo Maraykan ay isugu tageen, oo muddo 40 maalin la garaacayay, in gantaaladu way isticmaasho 1850 gantaal inay noqdaan, taa laftarkeeda khubradu la yaaban yihiin. Waxaynu kula yaaban yihiin, waxaa la yidhaha sida dowladda waddanka Iiraan ay ugu talagashay dagaal dheer, 2 sano, 4 sano, 5 sano dagaal socon kara. Maxaa yeelay gantaalada Iiraan habeen waxay tuuraysaa laba gantaal, habeen waxay tuuraysaa 10 gantaal, habeen kale shan gantaal, habeen kale lix gantaal, habeen kale 11 gantaal. Yacni sida u biidha biidhaysanayso waxeedu ama u tashkiilinaysaa lala yaabay. Warbixintan aan akhrinayo marka, maadaama warbixin sirdoon ay tahay, 85% run u qaado, inta ka soo hartay caqligaaga ku darso, adiga isku karkari. Marka maxaa yeelay waxyaabaa inta badan sirdoonku ay sheegaan, dee sirdoonka sirdoon baa u warrama. Marka marar qaar waxaa laga yaabaa in xog isku qasan la siiyo. Laakiin Iiraan marka laga hadlayo gantaaladeeda, waxaa laleeyahay waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo ugu yaraan 900,000 oo gantaal, 1 milyan ku dhawaad bay leedahay. Maxaa yeelay Iiraan dagaalkan hadda ma bilaabin. Iiraan maalintii Saadaam Xuseen la weeraray oo 2003-dii ilaa iyo maanta gantaalo dhisaysa, ilaa yani because way ogeyd inay tahay wadanka ugu dambeeya ee Maraykanku weerari doono iyo xogaga shuftada ah. Maxaa yeelay kuwan kale Carbeed ee meesha dhoobanoo caloosha u shaqaystayaasha ah, iyagu waa horaa la yeeshay, addoomay ahaayeen, hubbay soo iibsan jireen, iyagu laa walaabay ahaayeen. Marka waxaa laleeyahay waa taa. Dhinaca kale, dowladda wadanka Iiraan waxay sare u qaaday diyaaradaha droniska, gaar ahaan diyaaradda Shaahid la yirahdo. Waxaa laleeyahay laga soo bilaabo 7-dii bishii Abriil 2026-ka ilaa ay hadda aan ku jirno, iyaguna warshadahooda waa la kordhiyaa lagu leeyahay. Maalintii ama bishiiba waxay soo saaraysaa Iiraan 5000 oo diyaaradahaas in ka badan, waana diyaaradda awoodda militariga Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan banaanka keentay. Waa hagaag. Marka diyaaraddaas weliba Shaahid la yiraahdo 1500, 1200 oo kilomitr ayay gaartaa, waxaana looga talagalay saldhigyada Carabta ku yaala oo Maraykanka iyo xogaga shuftadu ay leeyihiin can bikrati abihim lagu burburiyo. Ficlan waana lagu burburiyey. Shaahid waa diyaaradda burburisay saldhigyada wadanka Maraykanka, kuwii ku yaalay Baxreen, kuwii ku yaalay Kuwait, kuwii ku yaalay Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya. Waa diyaaradda hal habeen oo keliya dowladda wadanka Maraykanka in ka badan 1 bilyan oo dollar oo qarash ah lugaha u gelisay weeye. Marka waxaa laleeyahay marka diyaaraddan Shaahid la yiraahdo qiimaheeda $50,000 ayuu joogo, sar ayuu u kacay. Markii hore wuxuu ahaa $35,000. Marka waxaa fahmaysa, marka waxbaa lagu daray, ama hubka ha noqoto ama miisaanka ha noqoto, waxaa lagu daray. Hadda marka waxaa leeyahay mid kasta oo diyaaradahaasi ka mid ah $50,000 ayay hadda joogtaa. Isla Bloomberg iyo Alcarabiya waxay leeyihiin dagaalka ka hor dowladda wadanka Iiraan afar ilaa iyo saddex maqaasiim ayay leedahay ama bakhaaro hubka lagu keediyo. Dabcan markaan sidaan ku leeyahay daawade, waxaa jirto meel wax looga talagalay baa jirto oo la dhigo haddii 1 milyan dowladda ay haysato Iiraan, in saddex bakhaar ama afar bakhaar oo waaweyn oo markay ugu yar tahay ama kan ay ugu yar tahay ay suurtagalta inay ku jiraan 50,000 oo gantaal ilaa iyo 100,000 oo gantaal, 200,000 oo gantaal, 300,000 oo gantaal ilaa iyo 500,000 oo gantaal midkiiba inay ku jiraanaa dhici karta. Marka bakhaarada Iiraan oo ay ugu waaweyn saddex ilaa afar ayay ahaayeen baa laleeyahay. Marka laakiin hadda waxay noqdeen baa laleeyahay tobanaan bay dhaafayaan, tobanaan ay dhaafayaan. Yacni Iiraan hadda ciidankeed gobolka waa wadanka ma aqaan, waa 30 dhowr gobol miya meelahaasaan u malaynayaa, laakiin masaafadiisu waa 1,300,000 oo kilomitrin ka badan weeye. Markaasaa marka waxaa leeyahay gobol kastaba ciidankiisa iyo hubkiisa iyo diyaaradihiisa loo dhiibay, taliyihiisana waa loo dhiibay, bakhaarkoodana waa loo dhiibay. Marka haddii gobolku 36 gobol wadanka guud ahaan uu yahay, 36 yacni bakhaar oo hubka lagu keediyaa ku yaala ku darso. Inta badan marka waxaa laleeyahay meelo ammaane ayay yeelaan. Meelo ammaane maxaa laga wadaa? Meelo ammaane dabcan qiyaas meelaha mararka qaar waxaa laga yaabaa in gudaha wadanka Ruushka ay ku yaalaan.
Xuduudda wadanka Ruushka inay ku yaalaan. Maxaa yeelay Maraykanka iyo xogaga shuftada ah ma duqayn karaan gudaha wadanka Ruushka, ma duqayn karaan. Marka si hubkaasi u noqdaan meel ammaan ah oo inay yaalaan loo hubsado, waa in la geliyaa gudaha wadanka Ruushka. Gudaha wadanka Ruushka marka waa haddana in la sameeyaa wadooyin dhulka hoostiisa mara. Dabcan haa, waxaa jira wadooyin aad u tiro badan oo dhulka hoostiisa mara oo Shiinaha iyo Iiraan isku xira, Iiraan iyo Ruushka isku xira. Qaar waa saldhigyo military, qaar tareenaa mara, qaar gaadiidkaa mara. Marka waxaa laleeyahay si weyn ayay u diyaar garowday Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Marka markii hore waxaa laga hadlayay saddex ilaa afar maqaasiima laga hadlayay ogenta, laakiin hadda waxaa laleeyahay waa ciidayba ka badan yihiin. Okay, dowladda wadanka Ruushka garanay, Shiinaha iyadu maxay tahay? Dowladda wadanka Shiinaha iyadana waxaa laleeyahay diyaaradaha waaweyn ee xamuulka xambaara ee militariga wadanka Shiinuhu ay leeyihiin ayaa iyaguna Iiraan keenay gentaal kasta iyo hub kasta oo dowladda wadanka Shiinuhu ay rabtay inay isku difaacdo. Qaarkood waa raadaalada weeye, waxaa lagu ogaadaa diyaaradaha F-35, F 30 iyo F-15, F-16. Hadda waad la socotaan dagaalkii ugu dambeeyey hadda Aljaziira waxay soo dhigtay F-35 oo inta la soo riday gaadiidka dowladda wadanka Iiraan ay daabulayaan diyaarad Maraykanku leeyahay. Bal iska daa F-35 iyo F-22, diyaarad yaryare. Markii dagaalku saan u joogsaday waxay duubeen yani raadaalada iyo nidaamka difaaca ee dowladda wadanka Iiraan B-52 oo ah diyaaradda ugu casriga ah ee dowladda wadanka Maraykanku ay leedahay oo maraysa hawada wadanka Iiraan iyadoo wadamada Carabta usii socota. Waa B-52. Maraykanka waxaa ugu dambeeya B2, B-52 baa ugu dambeysa diyaaradihiisu. Marka waxaa laleeyahay waxaasaa la qabtay. Marka dhinaca kale, militariga wadanka Iiraan iyaga marka laga reebo taageerada ee Ruushka iyo taageerada Shiinaha iyo tan Kuuriyada Waqooyi marka laga reebo, Iiraan iyadu shakhsiyan maxay samaynaysaa? Waxaa laleeyahay Iiraan saddex goobood ayay tallaabo ka qaaday. Kow, gantaalada ee Camaad, Xaaji Qaasim Suleymaani, Abaabiil iyo haddii labakuuray gantaalka Sijil la yidhaah, gantaalada in aada loo kordhiyo iyo gantaalka la yidhahdo Kharmushaar 4, waa gantaalka qaadi kara 200 oo madaxya, waana midkay ka calaacaleen weeye xogaga shuftada ah iyo dowladda wadanka Maraykanka. Hal gantaal oo 200 oo gantaal wad yaa dhameeyey nidaamyadii difaaca, THAAD iyo Patriotic iyo haddii labakuuray Qubar Xadiidiya iyo wixii raadaal ahaa ee gantaalada ka hortaga ah ee shuftada iyo Maraykanka iyo Carab iyo Galbeed ay sameeyeen. Aawe gantaaladaasaa laqay. Hal gantaal baa lasoo dirayaa, 200 oo madaxyayuu wataa. Markuu meesha lala rabay uu yimaadana waxaa laleeyahay waa ka. Dhinaca kale, General Faiz Alduweri oo ah nin dee si weyn u falanqeeya, khabiir military oo istiraatiijiyadin ah oo dhowaantan hadlaya, ayaa waxa uu sheegay dowladda wadanka Iiraan dhibaatada haysata inay tahay nidaamyada lagu haga gantaalada GPS oo kaleeto, mararka qaar gantaalku inuu meel looga talagalay meel aan ahayn ku dhacayo. Marka taasna waxaa laleeyahay Iiraan wax badan ayay ka bedeshay, oo waxaa laga yaabaa gantaaladan la isticmaalayo oo hadda GPS loo isticmaalayo in hadhow satellite loo isticmaali doono ayay weranayaan khubarada. Marka haddii gantaaladaas marka satellite loo isticmaalo, mid seegaya kuma jiro albaabkiisa. Waxaa kaloo yaab leh gantaalada Iiraan waxaa laleeyahay waa la isbarbardhigay gantaalada wadanka Maraykanka iyo xogaga shuftada iyo gantaalada wadanka Iiraan. Gantaalada wadanka Iiraan 95% ayuu niishaabkooda sugan yahay, halka 80% niishaabkooda uu sugan yahay kan Maraykanka iyo reer galbeedka iyo xogaga burcadda ah ee dhulka Muslimiinta dullaanka ku ah. Marka matalan oo kale, Douglas McGregor ninka la yidhahdo wuxuu leeyahay weerarkii ugu dambeeyey ee Ramad David lagu qaaday saldhigga ee burcaddu ay ku leeyihin dhulka ay xooga ku haystaan, waxaa leeyahay diqa ayuu ahaa. Weliba hal meel oo ka mid ayaa wuxuu ku dilay 50 askari oo ka mid ah markaas militariga xoogaga burcadda. Marka bal qiyaas Iiraan labadii bilood ee u dambeeyey waxaa laleeyahay gantaalla waxay soo saartay, bal waxaa laleeyahay 28-kii bishii February 2026-ka markii dagaalka lagu qaaday, Iiraan maantay ka awood badan tahay laleeyahay, hadday gantaalo tahay, hadday drones tahay, hadday xog tahay, dhan kastoo la eega waxaa laleeyahay Iiraan imika ayay cirkaasi ku jirtaa. Marka Bloomberg iyo Alcarabiya ayaa xogtaas baahinaya. Khubarada oo dhan waxay isku raacsan yihiin militariga wadanka Iiraan hadda inuu noqday kan ugu xooga badan ee ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Marka waad la socotaan barnaamijka hore idinku sheegayo Imaaraadka Carabta oo 20 bilyan oo dollar laaluush u bixinaysa, Qatar oo iyana iskeentay, Sacuudi Carabiya hoosta ka wada, Baxrayn iyo Kuwait oo iyaguna leh inaguna waa inaga diyaar leh.
Dhan walboo la eega Iiraan waa ka faa'iiday. Marka hadday gantaaladeedana waaba sii kordheen. Waxaa laleeyahay warshadaha militariga ee ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, waxaa laleeyahay 24-ka saac ayay shaqeeyaan. Ruushka iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyina gantaalo iyo hub ayaa kaga imaanay. Wahagaag, barnaamijka inta ku dhan, saaxiibadayow, aad baad u mahadsantiina. Bal maxaa idinka baxayo? Aragtidiinii ka dhiibto. Iiraan ma noqon doontaa awood aan la luudayn karin oo gobolka Bariga Dhexe ku taalla? Ma noqon doontaa wadanka keliya ee caalamu islaami ka tirsan oo u babac dhigan kara awood in badan caalamka ku amar taagleynaysa? Wahagaag, dib intaan u kulmi doono, saaxiibadayow, mar kale waxaan idin leeyahay nabadgelyo.